Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaanna waa Caasimada Janal. Wararka aan xilligan idinkaga hayo Soomaalidana waxaa ugu waaweyn Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo qaaday tallaabo ka caraysiisay madaxweynaha talada dalka jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif dalka waa uu ka maqan yahay, laakiin Xasan waxa uu amray marka uu kasoo dego garoonka Aadan Cadde in isla markiiba jeelka la dhigo, godka Jilacow lagu xiro, la dhadhansiiyo kuleelka ay leedahay mucaaradnimada. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Shariif waxa uu ka qayb galay shir xasaasi ah, dowladda Soomaaliya ayuu ku matelay, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ogeyn, ka warheynin sida arrintan ay ku dhacday ayaa barnaamijkan kaga bogan doontaan. Dhanka kale, waxaad daawan doontaan xubno Shabaab ah oo lagu arkay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliyana ay sameeyeen dadaallo looga hortegaya dhagarta guracan ee maleeshiyada kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Waxaa eegeynaa xogta arrintaasi ku gadaaman iyo dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab ee soo ifbaxaya iminka. Dhanka kale, barnaamijkan waxaa ku daawan doontaan howlgalladii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa maanta shir weyne heer caalami ah waxa uu uga qayb galay magaalada Baku ee caasimadda waddanka Azerbaijan, waxaana looga hadlayay arrimo xasaasi ah, isaga oo geeyey arrimaha ay isku hayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxa uu faahfaahiyey shirka uu ka qayb galay maanta, wuxuuna sheegay in looga hadlay arrimaha amniga, siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha. Waxaa magaalada Baku ee caasimadda dalka Azerbaijan kaga qayb galay madal caalami ah oo looga hadlayay arrimo badan oo khuseeya adduunka, gaar ahaan amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo ilaalinta xeeraarka lagu heshiiyey ee la xiriira dowladnimada, ayuu qoraalkiisa ku yidhi madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in inta uu socday shirka uu ku soo bandhigay caqabadaha siyaasadeed, kuwa amni iyo dhibaatooyinka kale ee haatan ka jira gudaha dalka, kuwaasi oo ay ugu horeeyaan dhibaatada argagixisada iyo khilaafaadka siyaasadda. Intii ay socdeen doodaha laga jeediyey madashan caalamiga ah, waxaan si gaara uga hadlay caqabadaha siyaasadeed iyo amni ee ka jirta dalkeenna iyo dhibaatooyinka kooxaha argagixisada weli ku hayaan nidaamka dooliga ah, ayuu sii raaciyey. Arrimaha kale oo shirkan looga hadlay waxaa ka mid ah sidii xal waara loogu heli lahaa in dowladuhu ixtiraamaan dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan ee lagu heshiiyey, si looga hortago inuu yimaado qalalaase iyo sidoo kale gacan ka hadal ama fooda siyaasadeed. Waxaan kaloo diiradda saarnay, buu yidhi, sida ay muhiim u tahay in xasilooni iyo nabad waarta loo heli karo oo keliya marka dowladuhu ay ixtiraamayaan dastuuradooda, isla markaasina ay xoojiyaan ku dhaqanka sharciga una hoggaansamaan muddo xileedkooda, ayuu yidhi. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulamo duceediyo waxa uu la yeeshay madaxdii ka qayb gashay madashan caalamiga ah, waxaana ka mid ahaa madaxweynaha Azerbaijan Mudane Ilham Aliyev iyo sidoo kale wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Ka qaybgalka Shariif ee shirkan caalamiga ah ee uu uga hadlayay caqabadaha ka jira siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli isaga iyo sidoo kale madaxweynaha talada dalka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn isugu hayaan hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dhacaya sanadka 2026. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay dooneysaa inay qabato doorasho qof iyo cod ah, halka Jubbaland, Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay ka biyadiidan yihiin qorshaha Villa Soomaaliya ay xambaarsan tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu dabada ka riixay, islamarkaasina la sheegay in dano ama ujeedooyin siyaasadeed oo shakhsi ah uu ka leeyahay doorashadaasi. Shirkan heerka caalami ah ee uu ka qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxaa si weyn uga carootay dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ahayd in shirkan dowladda federaalk Soomaaliya tagto, ka qayb gasho, doodaheedana kusoo bandhigto, maadaama iyada ay mas-uul ka tahay arrimihii Soomaaliya. In siyaasi Soomaaliyeed oo mucaarad ah, dowladda dhaliilsan, shirkan heerka caalami ah uu ka qayb galo waxa ay ka turjumaysaa fadhiidnimada dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, waa sida ay qabaan badi khubarada siyaasadeed ee falaqeeya arrimaha siyaasadda dalka.
Dhanka kale, waxay ka turjumaysaa arrintan in Shariif Sheekh Axmed miisaan siyaasadeed oo culus uu ku leeyahay siyaasadda caalamka marka laga soo tago gudaha dalka, waxaana ninkan la tilmaamayaa waqti xadarkan in uu haysto 99% rajada ugu badan marka la gaaro doorashada Soomaaliya ee dhaceysa sanadka 2026. Waa uu kusoo bixi karaa, rajo aada u wanaagsan ayuu qabaa, waxaana la aaminsan yahay in qof kaga mudan xilkan markan inuusan jirin oo loo dooran karo dabcan. Waxaana uu wadaa ololo doorasho oo xoogan, waxa uuna soo bilaabay ololihiisa kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay hogaanka dalka 15-kii May ee sanadkii 2022. Shariif Sheekh Axmed waxyaabaha kale ee ka qayb qaadanaya in rajo uu yeesho waxaa ka mid ah in uu isku dabariday, sidoo kale urursaday, keensaday dhalinyaro firfircoon oo aqoon-yahano ah oo jaamacadaha dalka ka baxay, kuwaasi oo u hamuun qaba siyaasadda Soomaaliya, dhanka kalena u noqon kara mashiin dhaqaajiye isaga, dhiig cusubna ku shubi kara ololihiisa doorashada. Xildhibaanadii ugu badnaa ayuu dhanka kale haystaa oo ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Siyaasiyiin ayaa dhanka kale ku jira ololihiisa doorashada, waxaana la qabaa in Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu heli karo kursiga madaxtinimo ee Soomaaliya marka la gaaro doorashada dhaceysa sanadka 2026. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninka keliya ee iminka loolanka siyaasadeed uu ka wajahayo waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana la aaminsan yahay haddii Shariif uu iska buuso inuu isaga sii haysan doono kursiga oo markii saddexaad oo xiriira uu kusoo bixi karo. Haddaba saaxiib daawade, sidee ayaad adigu u aragtaa kursigan ama shirkan oo uu ka qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, isla markaasina ka dhacayay magaalada Baku ee wadanka Azerbaijan, in madax heer sare ah oo uu la kulmo dhanka kale maxay ka turjumaysaa? Rajada uu haysto Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna ilaa intee ayaa ku qiyaasi lahayd? Daawade, aragtidaada nala wadaag qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga inagula sheekeyso. Markaana ugu dambeyntii haddaan egno, maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo ama weerar arbushaada ay ka sameeyeen dureedka magaalada Muqdisho, si gaar ah halka loo yaqaano Ceelasha Biyaha. Waxaana lagu arkay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi soo galay, dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay, weeraro arbushaada ku qaaday ciidamadii halkaasi ku sugnaa, laakiin dhagartooda waa laga hortegay. Dagaal foolka fool ah ayaana labada dhinac dhex maray inta u dhexeysa Lafoole iyo Xaawo Cabdi ayuuna dagaalkan ka dhacay, oo wadada dheer ee xidhiidhisa magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Afgooye. Xubnaha Al-Shabaab waxaa la sheegay in ay ku fashilmeen wixii ay doonayeen iyo rabitaankoodii, isla markaasina khasaare aad u culus uu soo gaaray. Waa ay carareen, firxadkoodana waxaa ka daba tegey ciidamada geesiyaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la sheegay in cashar lama ilaabaana loogu dhigay halkaasi. Waxaana Al-Shabaab ay bilowday dhaqdhaqaaqyo inay sameyso, laakiin halkeeda waxaa ah dadaalka iyo sidoo kale juhdiga ay bixinayaan ciidamada xaqudirarka ah ee dib u xoreynta deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Aragtidaa nala wadaag qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula sheekeyso. Nabadgelyo saaxiibayaal.